بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxay dhahdeen labada sheekh raxmat ullaahi calayhimaa: faslun fii axkaami alijaara. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay ijaarada iyo kirada axkaamteedii. Wa hiya ijaaradu bikasri alhamzati, hamsadeeda oo la kasriyo bay ku imanaysaa, fi lmashhuuri, sida caanka ah. Markaa ijaara wey. Wa xukiya, waxaa la soo naqliyey oo la sheegay, dammuhaa, in la dameeyo oo ujaara la yidhaahdo bidami alhamza, laakiin taasi luqo caana maaha ee ijaara ayuunbaa caan ah. Wa hiya ijaaradu luqatan, af carabiga xagga luqa ahaan, ismun lilujrati, waa ismi ama magac ay iska leedahay ujrada iyo mushqaayaddu. Alujra waa mushqaayadda qofkii shaqeeyey la siinayo, ajrina waa la yidhaahdaa, ijaarana waa la yidhahdaa. Markaa saddex magac ayay yeelanaysaa: ajrun wa ujratun wa ijaaratun. Maa as'alukum calayhi min ajrin. Taasi waa xaggii luqada. Markaa luqadii ijaara waa waxaa qofka la siinaya, qofka uu qaadanaya markuu shaqeeyo. Wa sharcan, sharci ahaanna, caqdun calaa manfacatin macluumatin maqsuudatin qaabilatin lilbadli waalibaaxati biciwadin macluum. Caqdun waa heshiis. Ijaaradu sharci ahaan iyo fuqahadu se u yaqaanaan waa heshiis calaa manfacatin macluuma lagu heshiinayo, heshiis lagu gelayo manfaco iyo waxtar, macluumatin xadidan oo xadaysan oo qeexan la garanayo, maqsuudatin oo ah wax markaa la daneeyo oo bani aadamku uu daneeyo, qaabilatin lilbadli, taasoo ah mid markaa aqbalaysa bixin iyo in qof kale lagu wareejiyo, waalibaaxati, sidoo kale aqbalaysa in qof loo oggolaado oo loo fasaxo, biciwadin macluumin, iyada oo manfacadaasi la dhaafsanayo. Ba'du waa baau alciwad weeye ama muqaabaladii, iyadoo la qaabilsiinayo oo la dhaafsanayo ciwad, bedel, macluumin isaguna qeexan oo la garanayo, xadidan. Markaa ijaaradii waxay noqonaysaa heshiiskaa labada qof ay wada gelayaan, midina uu shay manfacadiisii helayo, manfacadii oo markaa iyada lafteedu de la xadeeyey oo markaa la gartay qadarkeeda, manfacadaasoo ah wax markaa bani aadamku uu daneeyo oo qiimo leh, manfacadaasoo ah mid markaa ay bannaan tahay sharci ahaan in qofkii uu qof kale ku wareejiyo ama uu ogolaado, u fasaxo, in markaa la dhaafsado ciwad ama wax markaa lagu bedelanayo manfacada oo isaguna xadidan oo la garanayo. Ijaaradii markaa laba qof bay ka dhaxaynaysaa, kirayste iyo kireeye. Wa shartu kulli min almu'ajiri waalmusta'jiri. Mu'ajir saasaa ii dabdisan, ficilkeedii markaa ajara buu noqonayaa, laakiin ma aha caan, maaha ajara oo jiimku shadan yahay, kutubta luqada laguma garanayo. Laakiin ajara oo ta qur-aankana ku timid ah, an ta'juranii hamaaniya xijaj, ajara ya'juru, iyo aajara, aajarahu yu'jiruhu, oo markaa afcala ah, aajara oo afcala ah oo mudaariceedina yu'jiru uu noqonayo, labadaasiba way jiraan. Markaa aajara masdarkeedii iijaar buu noqonayaa.
Ajarana ijaara ama ajr ayuu noqonaya. Marka haddii saas la yidhaahdo min almu'jiri in loo akhriya noqonaysaa kireeyihii, laakiin fuqahada afkooda waxaa caan ku ah ajara iyo yuajiru iyo ta'jiir. Marka mu'ajir markaa waa iska soconaysa xaggii fuqahada agtooda. Marka min almu'jiri kireeyihii iyo walmusta'jiri kiraystihii, labada mid kastoo la arkaba waxa u shardi ah alrushdu inuu rashiid yahay. Rashiidna waa wixii laga helo saddex arrimood: an yakuuna caaqilan baaligan hayra maxjuurin caleyh. Waa inuu caaqil yahay, waa inuu yahay caaqil, qof markaa dee miyirkiisii qaba, waa inuu yahay baaliq, qof qaangaar ah, waa inaanu ahayn sidoo kale qof xayiraadi ka saaran tahay tasarufkii maalka. Saddexdaa marka qofka laga helo ayaa waa rashiid la odhanaya, oo halkan shardigani saasaa loola jeeda. Haddaad tirahdo rashiid imika waxaa loola jeedaa qofkii aan xayiraadi saarayn. Haddaad tirahdo lafteedana dee way soo hoosgalayaan, ilmihii yaraa xayiraad baa saaran sooma, tasarufkii looma ogola. Kii waalaa laftiisa xayiraad baa saaran oo tasarufkii looma ogola. Marka xayiraaddii baa waxaasoo dhan isku koobsanaysa. Iyo wa cadamu likraah, waxaa kaloo shardiya in aanay qasbanayn, labadiiba inay iyaguna ikhtiyaarkooda ay caqdigii ama heshiiskii kirada ay ku gelayaan baa shardi. Wa kharaja bimacluumatin, marka macluuma la yidhi waxaa baxay aljacaalatu ama aljicaalatu, caqdigii jacaalada, oo isagu waa heshiiska lala gelayay qof laleeyahay haddaad waxaa ii qabato waxaasaan ku siin. Marka waxa uu isagu qabanayaa inay manfaco macluuma noqotaa khasab maaha. Halkan manfacadu waa inay macluum tahay baa layna yidhi. Jacaalada dee wax lumay baad odhanaysaa, qofkii wixii lumay ii keenaa waxaasuu leeyahay. Markaa dee shaqada uu qabanayaa intay laag tahay lama garanayo, shaygii meeshuu ka doondooni doono, intuu ku soo heli doono, inuu soo heli doono iyo in kale. Marka iyada jahaalaa ku sugan, iyadoo jahaaladaas ay ku jirto baa haddana iyada la baneeyey. Wa bimaqsuudatin, marka maqsuuda la yidhina waxa baxay istijaaru tufaaxatin, in xabad tufaaxa loo kiraysto lishamiha ursadkeeda ama maaratay ursashadeeda. Yacni tufaax in la cuno ayay manfacadiisu ahayd. Haddii markaa de qofkii in la cuno u qaadanayo iib baa meeshaa imanaya. Laakiin hadduu yidhaahdo mayna kaama cunaya, kaama wada isticmaalaya, laakiin waxaan uga yar baahanaya un inaan ama meesha ku yar qurxisto ama urteedaan u baahanahayo, udgoonkeedaasaan doonaya inaan waxoogaa saacad haysto, iga kiree. Taasi ijaaro saxa ma noqonayso, maxaa yeelay dee waxaani cunno ayaa loo raadiyaay, maqsuudka laga leeyahay ma aha tufaaxada shamigeeda iyo urteeda maaha. Wa biqaabilatin lilbadli, markuu ina yidhi manfacadu waa inay qaabila lilbadli tahay, mid aqbalaysa bixin, waxa iyadana halkaa ku baxday oo iyaduna aan ijaaradii ka suuragal ahayn manfacatu lbudci, farjiga manfacadiisii oo istimtaaciya. Kaasi de isagu falcaqdu calayha, caqdiga manfacada budciga lagu galo, laa yusamaa, laguma magacaabo ijaaratan, ijaaro laguma magacaabee. Manfacada budciga caqdiga ku tacalluqa dee nikaax iyo guur baa la yidhaahdaa, oo waxa weya ninkii inuu gabadhii guursado deetana markaa istimtaaceedii uu sidaa ku xalaashado. Laakiin ijaaro ka suuragal maaha, maxaa yeelay manfacadani manfaco qof kale in lagu wareejiyo si markaa majaana ama bilaasha loogu wareejiyo aqbasho ma aha. Wa bilibaaxati, ibaaxadiina waxaa ku baxay ijaaratu aljawaari lilwa'i, gabdhihii addoommaha ahaa in markaa loo kireeyo wa'i iyo jimaac, iyaduna halkaasay ku baxaysaayo. Dee gabadhii manfacadeedii istimtaaca ma bannaana in qof kale la yidhahdo waan kuu fasaxay iska isticmaal, dee sax ma aha, oo ibaaxo baan ka suuragal ahayn. Ibaaxada iyo badliga, marka badligu waa in qofkii wixii la siiyo lagu wareejiyo, ibaaxaduna waa maxay? Waa in loo fasaxo, yaan la siininbe. Oo maalan qofkii martida ahaa raashinkaad usoo dhigayso dee maad milkisiinoo isagu ma laha, laakiin waad u ogolaatayoo wuu cunayaa, wuu isticmaalaya, wuu iska cunayaa, isagoo wixii milkigaagiya ayuu haddana fasax u haystaa. Kaasaa markaa ibaaxa la yidhaahdaa.
Badlina waa in wixii qofkii dee looba fidiyo laguba wareejiyo, markaa iyadu hibadii ayuu markaa ugala jeeda. Ama maarata in qofkii dee nacam arrintii markaa lagu wareejiyo. Wa biciwadin, ciwad marka la yidhi waa in wax la dhaafsanayo. Markii la yidhi waxa baxay alicaaratu, shaygii markaa ergisa ahaan qofka loogu dhiibayey, dee waxba ma dhaafsanayo, bilaash ayuu kaasi ku isticmaalaya, isagana caqdigiisa icaara la yidhaahdo. Wa bimacluumin, macluum marka la yidhi waxaa baxay ciwadulmusaaqaa, ciwadkii ama wixii la dhaafsanayey caqdigii musaaqaadka ina soo maray ee geedka qofkii waraabinayey, dee manfaco ayaa qofkaasi lagula heshiinayo, manfacadiisa iyo waxtarkiisa iyo xooggiisa ayaa wax dhaafsanayay, lakiin wuxuu dhaafsanayaa waxaan xadidnayn buu ahaa. Midhaha barhkood unbaa lalahaa ama uluskood, inta kiilooya noqon doonaan dee wax cad oo cayiman may ahayn. Walaa tasixu alijaaratu, ijaaradu haddaba ma ansaxdo ilaa biiijaabin, ilaa iyo la helo iijaab oo soo jeedin ah, ka aajartuka, waan kaa kireeyey inuu yidhaahdo kii markaa wax kireynayay. Wa qabuulin, iyo markaa aqbal, kasta'jartu oo ah qofkii kiraysanaya yidhaahdo waan aqbalay ama waan kiraystay. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay daabita maa tasixu ijaaratuhu, wixii ijaaradiisu ay ansaxayso daabidkeedii ama wixii markaa u noqonayey wax markaa lagu soo ururiyo oo qofkii uu markaa ku qeexdo, ku garto, loogu xadeeyo, ama wixii xad u noqonayey waxaa la kirayn karaya ayuu sheegay. Oo wuxuu ku sheegay biqowlihi, hadalka uu yidhi: wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, wax kastoo ay suuragal tahay in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi, isagoo cayntiisii ay baaqi noqonayso, kasti'jaari daarin lisukna, sida guri in loo kiraysto deganaansho, wa daabbatin lirukuubi, ama in daabadii ama dameerkii wixii lamidkaha loo kiraysto in la fuulo. Waa taasaa tusaale u ahe, wax kastoo ay suuragal tahay in lagu intifaaco iyadoo isagii uu baaqi ahaanayo, saxat ijaaratuhu, in la kireeyaana way ansaxaysa. Gurigii waa la degayaa, lakiin de gurigii markaa markii la degay ee muddo la deganaado, deganaanshaha kuma baaba'ayo. Deganaanshihii muddadii lagu heshiy waxay dhammaanaysaa gurigii oo iska jira. Gaadhigii waa saas oo kale, kitaabkii aad qof ka kireynaysa uu soo akhrisanayey waa saas oo kale. Shaygii waa lagu intifaacayaa isagiioo cayntiisiina ay baaqi tahay, kaas markaa way bannaan tahay. Wa ilaa haddii kaloo wixii aan laguba intifaaci karin manfacaba lahayn, ama waa lagu intifaaci kara lakiin intifaaciisii waa in isagii la baabi'iyo, sida raashinkii oo kale, dee waa in la cuno, haddii la cunona wuu baaba'aya. Falaa ay falaa tasixu ijaaratuhu, ijaaro halkaa kama asaxdo oo ka suuragal ma aha. Walisixati ijaarati maa dukira, waxa aynu soo sheegnay haddaba in la ijaara ay bannaanayd, si ijaaradiisu u asaxdo waxaa loo baahan yahay shuruudun, shuruud baa markaa u taalla. Dakarahaa sheekhu uu ku sheegay biqowlihi, hadalka uu yidhi: idaa qudirat, ijaaradii waxay asaxaysaa marka lagu qadaro manfacatuhu, waxtarkiisii, biaxadi amrayni, laba arrimood mid ahaan, imaa bimuddatin, in muddo lagu xadeeyo, ka aajartuka haadihi daara sanatan, sida waxaan kaa kireeyey gurigani sanad ama bil ama 10 sannadood, kaa markaa muddo ayaa loo cayimay, ijaaradii markaa way ansaxaysa. Aw camalin, ama in manfacadii lagu jaangooyo lagu xadeeyo camal, shaqo dhammaanayso, markay shaqadaasi dhammaato ayuu caqdigii dhammaanayaa la leeyahay. Kasta'jartuka, sida waan ku ijaartay, litakhiita lii haada athawba, si aad maradan iigu tosho buui. Marka markii dee tolliinkii uu dhammeeyo ayaa caqdigii u dhammaanaya. Ama waan ku ijaartay si aad gurigani iigu dhisto, waan ku ijaartay si aad alaabtan iigu qaadood meel heblaayo iigu geyso. Markii shaqadii ay dhammaato ayuunbaa caqdigii ijaaraduna uu dhammaanaya, laakiin muddo la xadiday ma jirayso. Labadaa mid ahaan waa in la helo, oo ama caqdigii ijaarada muddo loo qabto, ama waa in shaqadii la xadeeyo, shaqadii markaa waxa weeye shaqo dhammaanayso, dee waqtiga maarata waxa markay dhammaato caqdigii uu dhammaanayo, waa in ay markaa tahay. Labadaa mid ahaan waa in la helo. Wa tajibu lujratu, ujradii waxay markaa ku waajibaysaa fi lijaarati, Markii caqdi ijaaro la wada galo, binafsi alcaqdi, mar alle marka caqdigii iyo heshiiskii la wada galo, waxaan iga kireey oo intaa igaga kireey iyo waan kaaga kireeyey ama waa yahay markii la is yidhi, markaas kiradii way waajibtayba, oo qofkani kiradii waa lagu yeeshay haddii aanu isagu muddo qabsanin. Haddii markii uu caqdiga gelayay aanu muddo qabsan ee intaa igaga kiree iyo waa yahay un la is yidhi, kiradii goormay noqonaysaa oo xaq loogu leeyahay in la weydiisto? Isla markaa la joogaba. Iminka keen haddii la yidhaahdo, xaq baa loogu yeelanayaa mar haddii aanu muddo qabsan. Wa itlaaquhaa waa kan in la itlaaqo oo aan muddo la qabsani yaqtadii waxay keensataa tacjiila alujrati, ujradu inay muqadam tahay, hore laga dhiibayo, ilaa an yushtarata fiiha, in markii caqdiga la guntayay, fiiha fi lijaarati ama fi lujrati inaad odhan kartaa, in ujradii loo shardisto markii heshiiska la wadagelaya caqdiga lagu dhawaaqayey alta'jiilu, dibdhig in la shardiyey mooyaane. Fatakuunu lujratu, ujradii waxay noqonaysaa mu'ajalatan, mid markaa muddaysan oo dee waxa weeyaan dib laga bixinayo xiina idin marka shardiga noocaasa la dhigto. Laakiin wuxuu ku 10,000 igaga kiree, waan kaaga kireeyey, caqdigii ijaaradu u guntamayba. Qofkii wuxuu xaq kuugu leeyahay inuu ku ihahdo lacagtii hadda dhig. Haddaad markaa tidhaahdid may, waxa weeyaan ama dee gurigaaga iska hayso ama lacagtii hadda ma keenayo, xaquma lihid baa lagu leeyahy. Lacagtii waa inaad imika keento, heshiiskiina kama bixi kartid, maxaa yeelay heshiiskii waad wada gasheen. Heshiiskuna qoraalka maaha iyo nootaayada, waa afka. Markii afka saa looga wada hadlo, heshiiska go'aankaa lagu wada hadlo, wixii waa guntamay. Walaa tabtulu lijaaratu, caqdigan ijaaradu kuma buro bimowti axad almutacaaqidayn, labadii heshiiska wada galay midkood inuu dhinto. Labadii guriga kala kiraystay haddii kii kiraystayba dhinto ama kii laga kiraystay dhinto ama labaduba ay dhintaan, caqdigu ma burayo, sidiisii buu jiraya. Ay ilmu'ajiri walmustaajiri, mutacaaqideynka labada heshiiska wada galay dee waa kireeyihii iyo kiraystihii. Walaa bimowti lmutacaaqidayni, labadooduba inay dhintaanna kuma buro. Bal tabqa alijaaratu, caqdigii ijaaradu wuu jirayaa bacda almowti markay dhintaan, ila inqidaa'i muddatiha, ilaa inta muddadu ay ka dhammaanayso. Wa yaquumu waxaa joogsanaya waarisu lmustaajiri, kiraystaha dhaxlihiisa ayaa joogsanaya, maqaamahu booskiisii, fi istiifaa'i manfacati alcayn, inuu markaa cayntii ama shaygii almujarati, shaygii la kireeyey, inuu manfacadeedii iyo waxtarkeedii oofsado ula baxo, isaga ayaa markaa booskiisii degaya bacda almowti, geerida dabadeed. Haddii kireeyihii uu dhinto oo gurigii la kiraystay ee maalan 10-ka sannadood la kiraystay, iyadoo sanad ama 2 sannadood uu kiraysan yahay uu dhinto, kiradii sidii unbay u jiraysa, qoladii kiraystana sidii bay u haysanaysaa gurigii. Dhaxlayaashii dee kirada wixii ka noolna way dhaxlay, haddaan kirada gebigeedaba la qadiman oo aan lagu kala tegin, wixii ka noolna dee dhaxalbay noqonaysaa, waa qaybsanayaan. Gurigiina qoladan kuma qabsan karaan ilaa inta ay qoladani muddadoodii dhammaanayso, ama lacagta ha qadimaan ama yaanay qadimin, 10kii sannadood xaq bay u leeyihin inay ka dhammaystaan. Haddii kiraystihii uu dhintay, kii kiraystayba hadduu dhintay, markaa lafteedana kiradii ma burayso. Kii guriga laga kiraystay wuxuu xaq u leeyahay mar walba in markaa waxa weeye gurigii kiradiisii wixii harsanaa la keeno. Dadkii markaa dhaxlayaasha ahaa ee qofkan dhintay dhaxalkiisa lahaa baa guriga waxtarkiisii yeelanaya muddada harsan, iyagaa degaya, iyagaa manaaficsanaya. Kiradiina wixii markaa dee ka baaqiya waxaa laga bixinayaa wixii uu markaa uu maal ka tegey. Wa tabtulu lijaaratu, ijaaradu waxay ku burtaa bitalafi alcayni almusta'jara, in ay burto ama ay baaba'do dheh shaygii la kala kiraystay, kanhidaami daar, sida gurigiioo duma, wa mowti daabbati almucayana, daabbadii cayinayd ee aad kiraysatay oo dhimata, dameerkii maalan aad kiraysatay oo dhinta. Wa butlaanu lijaarati, ijaarada iyo kirada buridda ay buraysaa bimaa dukira ay ku burayso waxaynu sheegnay. Markaa waxaynu idhi kiraystii hadduu dhinto ma burayso, kireeye hadduu dhintana ma burayso, laakiin shaygii la kala kiraystay hadduu isagii baaba'o ama dhintaba, Way burtaa markaa caqdigan ijaaradu wuu buraya, taasuu ku buraa. Wa butlaanu lijaarati bimaa dukira. Haddaba baaba'aa shaygii la kala kiraystay uu baaba'ay, caqdigu marka uu ku buro ama ku buridda uu ku burayaa binadari lilmustaqbal, waa marka loo eego muddada harsan, laa lilmaadi, muddadii tagtay caqdigu ma burin. Falaa tabtulu lijaaratu fiihi, ijaaradu kuma burayso muddadii hore fil adhari, labada qowl ee Shaafici kooda xoogga badan. Kolkuu gurigii aad kiraysatay 10-ka sannadood, 5 sannadood markaad ku jirtay buu dumay, roob ku daayay iyo wax dhacayba. Shantii sannadood ee harsanaa caqdigaasi wuu ku buray oo halkaa ijaara ma jirto. Shantii hore ee guriga aad ku jirtay iyada caqdigeedii muu burina, dee sidiisii buu u jiraa. Qowlka xoogga badan. Qowl kaloo Shaafici leeyahay baa jiro odhanaya mayana wixiiba heshiiskii la wada galay gebigiisiiba wuu burayaa. Marka uu leeyahay wuu burayaa, macnaheedu ma aha muddadii aad ku jirtay waxba lagaa weydiin maayo maaha, ee heshiiskii aad wada gasheen waxba lagama soo qaadayo. Waxaa la eegayaa un muddadan adaa guriga ku jiray soo maaha, 5 sannadood baad ku jirtay, shantii sannadood baa si caadiya loo qiimeynaya. Wixii adigu ku heshiiseen lama eegayo, ma 10,000 baad ku heshiiseen, ma 5,000 baad ku heshiiseen, waxaa la eegi maayo. Haddaynu idhaahno caqdiga gebigiisiiba wuu buray, haddaynu idhaahno waxaa la odhanaya shantan sannadood guriga ku jirtay ayuunbaa dilaalintii loo yeedhaya, war bal qiimeeya gurigan, taariikh hiblaayaa la kireeyey, 5 sanana waa lagu jiray, taarikh hiblaayo laga soo bilaabo 5 sannadood gurigan kiradiisu imisay noqonaysa. Deetana intii ay iyagu yidhaahdaan ayuunbaa bixi lagu odhanaya, haya adhow kumaanaan heshiin, heshiiskiinii wuu buray. Laakiin qowlka xoogga badani waxa weeyi heshiisku ma wada burayo ee qaybta dhiman uunbaa buraysa. Marka faa'iido weyn baa arrintaa ku jirto. Waa kan ku yidhi bal yastaqiru, mar haddii qaybtii hore aanay buraynin qaybta dambuuni ay burayso, yastaqiru waxa sugnaanaya qistuhu muddadaa tagtay qaybtii ay ku lahayd min almusamaa kirada lagu heshiiyey, biictibaari iyadoo laga qiyaas qaadanayo ujrati lmithli kirada gurigan oo kale uu lahaa. Waxaad kiraysatay guriga 10 sannadood, waxaanad ku kiraysatay 10,000 maalan, ama 15,000 baa ka dhig, 15,000 baad ku kiraysatay. Kolkii aad 5 bilood ku jirtay ayaa gurigii uu iska dumay. Waxaynu odhanaynaa shantii sannadood ee hore heshiiskeedu ma burin. Haddaba maxaa la samaynayaa? Dilaalintii baa loo yeedhaya. Waxaa la leeyahay gurigani shantii sannadood ee tagtay qiimeeya kiradiisu intay maraysay. Nimankani waxay ku heshiiyeen lama eegayo, iyagii baa qiyaasayo. Maalan waxay yidhahdeen shantaas sannadood guriga noocan oo kale ah waa min 2,000 sanadkiiba oo 10,000 bay kiradiisu noqonaysa. Shan soo socotana kire waxaa la yidhi markaa iyadana bal hadduu gurigii jiri lahaa iyadana oo maanta maalan waktigaa heshiiska la galay la kirayn lahaa, iyadana maxaad ku qiyaasi lahaydeen kiradeeda? Iyadiina maalan waxay ku sheegeen 10 kale, markaa 20 bay noqotay soo ma? 20kii un baynu odhanaynaa shantii tagtay imisay ku leedahay? Nus bay ku leedahay. 15kii ay ku heshiiyeen nuskeed unbaa ninkan laga qaaday. Hadday yidhaahdaan nimankaasi mayane ee muddadu way kala qaalisan tahay. Iminka maalan oo kale Maka guryaheedu dee waktiga xajka waa qaali, inta kalena waa iska jaban yihin. Markaa qofkii gurigii kiraystay maalan sanad, sanadkii waxaa ku jira bilihii xajka. Marka haddii gurigii uu dumo, markuu 7 8 bilood ku jiray buu dumay iyadoon bilihii xajka la gaadhin. Guriga dhanna maalan wuxuu ku kiraystay $2,000 maalan. Waxaa laga yaabaa afartaa bilood ee dhimani inay ka qaalisanaadaan sideeddii bilood ku jirayba. Marka haddii maalan 2,000 uu ku kiraystay, markii 8 bilood uu ku jirana gurigii uu dumay, waa loo yeedhayaa kuwii markaa dilaalintii, waxaa la odhanayaa sideeddii bilood ee hore qiimeeya. Gurigii bay qiimeeyeenoo waxay yidhahdeen gurigaasi sideeddaa bilood ee hore qiimihiisu waa 500.
Haye, qiimeeya muxuu ahaaye muddada soo soco 4ta bilood ee dambena imisuu noqon lahaa? Markaasay yidhahdeen 4ta bilood ee soo socotana waa 2,000. Marka maxay noqotayba isugeyntii? 2,500. Ninkanna waxaa lagaga kiraystay 2,000. Waxaa markaa la odhanayaa muddadii uu ninkani isticmaalay 500 bay noqotay, soo ma? Muddadii arsaleedna 2,000, isku geyntii waa 2,500. 2,500 muddadii tagtay imisay ku leedahay baa la odhanaya. 500 bay ku leedahay. 500 markaa waa khumus, yacni waa 2,500 oo shan meelood loo qeybiye meel ahaan wey. Deetana ninkan waxaa la odhanayaa uun wixii aad guriga ku kiraysatay oo 2,000 ahaa marka shan loo qaybiyo meel ahaan baad bixinaysaa. Maxay noqonaysaa? 400 bay noqonaysaa. Ninkii xataa 500 la siin maayo. Ninkii guriga geliyay guriga ka dumay, xataa shantii boqolee lagu qiimeeyey muddadii guriga lagaga jiray la wada siin maayo. Waayo dee marka horeba isagaa qiimo dhimis sameeyey. Ila markii la isku wada daray 2,500 buu gurigu noqday. Isna muxuu ku kireeyey? 2,000 buu ku kireeyey. Marka hore soo qiimo dhimis buu samey. Qiimo dhimistii uu sameeyey baa sidii loo ilaalinaya. Deetana waxaa la odhanayaa muddadii aad ku jirtay waa khumus, wixii aad ku heshiiseenna 2,000 buu ah. 2,000 khumuskeed baad xaq u leedahay. 2,000 khumuskeedna waa 400. 4taa boqol buu qaadanaya. Waa kaas wuxuu ku yidhahdaa bal yastaqiru, qofkan waxa u sugnaanayo, yani xaasil u noqonaya, qistuhu qaybtii muddadaasi ay ku lahayd min almusamaa kirada lagu heshiiyey, biictibaari ujrati lmithli, iyadoo laga qiyaas qaadanayo ujratulmithligii ay dilaalintu sheegeen. Inaga 2,500 ka soo saarnay muddadani inta ay noqonayso ee haddana halkaa xisaabta ka gelin. Fatuqawamu waxaa la qiimayn almanfacatu, waxtarkii ama deganaanshihii guriga iyo wixii lamidka ahaa manfacadiisii baa la qiimayn xaala alcaqdi, iyadoo markaa qiimaynta laga soo bilaabayo waktigii caqdigu uu dhacay, ama manfacadu qiimihii ay lahayd baa la sheegay markii heshiiskan ay wada galeen. Fi lmuddati almaadiya, muddadan tagtay ee gurigani lagu intifaacay ayaa si gaara loo qiimayn. Fa idaa qiila kada, markii iyada qiimaheedii la sheego, dilaalintii ay yidhahdaan ama raggii damaan waa intaa ay yidhaahdaan, yu'khadu waxaa markaa ninkan laga qaadi karaystaa ah bitilka nisbati min almusamaa, muddadaasi nisbada ay ku yeelatay ujratulmithligii oo min almusamaa wixii ay ku heshiiyeena baa laga qaaday. Markaa inagii 500 ka dhignay, shantii boqol 2,500 waxay ka noqotay khumus, musamihii oo 2,000 ahaa khumuskii baa laga qaadi weeye. Wamaa taqadama, waxaa haddaba aynu hore u sheegno min cadami alinfisaakhi, in caqdigani aanu ku burayn ah fil maadi muddadii tagtay, muqayadun waxay taa lafteedu ku shardi u ah ay ku qaydan tahay bimaa bacda qabdi alcayni almu'jara, wixii ka dambeeya la wareega iyo maaragtay guddoomidda cayntan ama shaygani la kiraystay. Yani waxa weeye si muddadii tagtay kiradeeda lagugu yeesho waa in dee guriga lagugu soo wareejiyey ama daabadan iyo dameerkan waxaan adiga lagugu soo wareejiyey. Iyadoon wixiiba lagugu soo wareejinin haddii uu dhinto dee waxba laguguma leh. Wala hadday doonto muddaba ha ka soo wareegtay heshiiskii oo wada gasheen, wixii aad gaadhigii ama gurigii laguguma soo wareejinin, 2 bilood kadibna gaadhigiiba waa burburay ama gurigii wuu dumay, lagu odhan maayo dee labaday bilood maaragtay tagay maaragtay tagtay kiradoodii iska bixi, laguma odhan mar haddaan lagugu soo wareejinin. Wa bacda mudiyi muddatin laha ujra, sidoo kale shardi labaad baa ku xidhanoo waa in ay haddana ay tagtay oy soo wareegtay oo heshiiskii ay ka soo wareegtay muddo kiro yeelan karta. Haddaad kiraysatay saacad kadib buu gurigii dumay, dee guriga saacad miyaa la qiimeeya? Ma qiimay leedahay saacaddu? Lama odhan waabaad la wareegtay, adigaa la soo wareeg gurigii. Markaad la soo wareegtay buu saacad kadibna uu dumay, dee waxba lagu weydiin maayo muddada noocan oo muddo aada u yaroo aan markaa kiro lahayn oo aan ujro lahayn. Wa bacda mudiyi muddatin, waa in mudda ay markaa ka soo wareegtay heshiiskii iyo la wareegiddii, lahaa ujratun, ujrad iyo markaa xooga kira lihi. Wa ilaa haddii labadaa shardi la waayo infasaqa fi lmustaqbali waalmaadi, heshiisku gebigiisuba wuu dumayaayo muddadii tagtay iyo muddada harsanba labadaba midna markaa wax ka soo qaad ma yeelanayso. Ayib, wa kharaja bilmucayanati, wuxuu ina soo yidhi wa mowti daabbati almucayana, daabaddii cayinayd ee aad kiraysatay hadday dhimato ama ay baaba'do waad markaa caqdiguu burayaa buu yidhi. Mucayana maxaa haddaba meesha loo keenay buu yidhi. Wa kharaja bilmucayanati, Mucayanada waxaa ku baxaya maa idaa kaanat idaabbatu almu'jaratu, haddii ay ahayd waxaan la kala kiraystay fi dimmati, wax markaa dimada ku jira ee wax cayiman aanay ahayn. Fa ina almujira ama maaragtay muajira sida fuqahadu iska isticmaalaan, qofkan kireeyaha ihi idaa axdarahaa markuu keeno daabaddii dimadiisa laga rabay, wa maatat ay dhimato fii ahnaa'i lmuddati, muddadii oon dhammaan, falaa tanfasikhu lijaaratu, ijaaradu markaa ma burto. Bal yajibu cala almu'jiri, kireeyaha waxaa laga rabaa ibdaaluhaa beddelkeed. Ijaaradu waa laba nooc: inaad shay cayiman kiraysato, ama qof ha noqdo ama gaari ha noqdo ama guri ha noqdo, iyo in aad qofkan dimadiisa uun aad wax ku waajibiso. Maalan oo kale alaab baad u keenaysaa shirkad alaabta shaxnisa, markaasaday alaabtan meel heblaaye ii geeya, maxaad ka kiraysatay? Dee markab gaarood ka kiraysatay. Ama waxaad tegaysaa xafiiskii diyaaradaho, markaasaad leedahay meel heblaayo inaad tigidh igu jirtaan, meel heblaayo yani igeysaan baan rabaa, oo diyaaradda markaa diyaarad laygu qaado. Ma diyaarad gaaroo adigu aad kiraysatay baa jirta ama aad kursi ka qabsatay? Maya, tii alla tii ay keenaane dee noocoodaasa ba waad fuulaysa. Marka iyaga nimankan shaq hawl baad ka rabtaa in lagu qabto, ama alaabtan meel lagu geeyo ama adigiiba meel lagu geeyo. Markay noocaasoo kale tahay ijaaradu waa ijaaratu dhimma. Waad u tagtay nimankii, waxaad tiri alaabtan aan rabaa in Burco la geeyo, gaari bay saareen, gaadhigiibaa markaa ku burburay meel dhexe, alaabtaadiina waa bad qabtaa. Waxaa laga rabaa iyagii, maadaama aan adu gaari gaara ka kiraysanin eed alaabtanu halkaa geeya tidhi, inay gaari kala diraan oo alaabtii halkii ka sii qaado, oo caqdigii ma burayo. Maxaa yeelay adigu gaari gaaraba mabaad kiraysanba, dadkan waxaad hawl baad u dirtay oo waxaan qaado oo halkaa geeya baa tiri. Markaa waa inay daabad kale ama maarata gaari kale ay keenaan oo meeshii laga sii qaado alaabtii. Saasaa markaa mucayan. Lakin dad gaari kiraysatay, gaariga maxaad ku falaysaa? Alaab baan ku raranayaa baa toban Burco ku geysanaya, gaarigii baa lagugu wareejiyey, dhexda markuu maraya ayaa maqaadiiri ku timid, ijaaradii way buraysaa markaa. Wa kharaja bilmucayanati, mucayana waxaa ku baxay buuhi maa idaa kaanat idaabatu almu'jaratu fi dhimma, haddii daabadan la kala ijaaranaya wax dimada un ku jira ay tahay, gaari gaaraba aanu ahayn. Fa ina almu'jira, kireeyuhu, idaa axdaraha markii uu keeno daabadii wax lagu qaadaya ama gaadhigiiba, wa maatat fii ahnaai almudda, muddada dhexdeedii ama waddadii intii lasii socdayba ay markaa wixii ay dhimato ama uu baaba'o, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu markaa ma burayso. Bal yajibu cala almu'jiri ibdaaluha, waxaa ku waajib ah oo xaq loogu leeyahay in bedelkeedii ay keenaan, xataa haddaanay gaari haynin inay gaari kala soo kiraystaan, iyagu soo ijaartaan. Hadday doonto haba kalifto lacagtii ay kaa qaadeen wax ka badan. Maxaa yeele caqdigii ijaaradu waa caqdi laazimay, xaq uma laha inay iyagu ay fasakhaan, xaq uma yeelanayaan. Hadday ku ihahdo waanu khasaarayna, dee ganacsigaas kale marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iida. Intaad iga karaysteen labalaabkii haddaad doontaan gaariga ku soo hela, waxaa la doonayaa alaabtiina qaadaan, meeshiina aad geysaan. Waclam waxaad ogaataa ana yada alajiiri cala alcayni almu'jarati yadu amaanati. Waclam waxaad ogaataa ana yada alajiir, in qofkan shaqaalaha ah gacantiisu, cala alcayni almu'jarati, caynta la kiraystay oo markaa gacanta ku hayo. Markaa ajiir iyo cayn mu'jara sibay isu yar weydaarsan yihiin. Yadu amaanati waa gacan amaano. Ajiirku waa qofka shaqaalaha ah ee alaabtaadii gacanta ku haya, kaaga shaqaynaya. Alaabtaa uu kaaga shaqaynayo gacant waa alaab lagu aaminay weeyaan, oo wixii si allo ugu yimaada isagu mas-uulkama aha. Saasaa loo jeeda. Alcayn almu'jara markuu ina yidhina, iyadu waxay imanaysaa markaad adigii wax kiraysatay, gaari baad kiraysatay, guri baad kiraysatay, waxa aad kiraysatay markaa mustajir baad adigu noqonaysaa, ajiir ma noqonaysid. Marka cayn mu'jara mustajir baa gacanta ku haya, ajiirkuna wuxuu gacanta ku hayaa wixii uu ka shaqaynayay isagu. Marka labadiibuu sheekhu isku yar rakibayo sibay isu yar weydaarsan yihin. Labada kii la yidhaahdaba waxaanuu gacanta ku hayo wixii si alla ugu yimaada isagu mas-uulkama aha. Haddii gurigii si alle isaga duwo ama gaadhigii maqaadiiri isaga timaado, isagu haddaanu gaabis iyo gaboodfal samaynin iyo tacaddi, waxba lagama weydiiyo.
Waclam, waxaad ogaataa ana yadal ajiiri, shaqaalaha gacantiisii, cala alcayni, markaa imika bal kiraystihii iska dheh, cala alcayni almu'jarati, gacantiisii ku dul sugnayd shaygii uu kiraystay, gacantiisaasi waa yaddu ammaana, waa gacan ammaano. Waxiinaydin mar hadday sidaa tahay, laa damaana, magdhow laguma leh, cala alajiiri, kii markaa shaqaalaha ahaa iyo kii wax kiraystayba, ilaa bicudwaanin fiihaa, inuu markaa isagu xadgudub sameeyo mooyaane. Ka an daraba daabata, sida dameerkii uu kiraystay inuu garaaco, fowqa alcaadati, sidii caadiga ahayd waxaan ahayn si xun u garaaco, aw arkabaha, ama uu saaro shaksan qof ahqala minhu, isaga ka culus. Daabad dameer buu kiraystay, anaa fuulaya buu yidhi oo meelheblaayaan ku tegay, kolkaasuu deetana qof isagii ka culus ayuu saaray, dameerkiiba markaa hawli ku timi, wuu magdhabayaa kaasi. Haddii uu qof isagii oo fuushan uu mid kalena ila soo fuul yidhaahdo oo la maaragtay sidii markaa waxa weeyaan la soo fuulana, iyadana kaasina magdhowgii dee waa lagu yeelanaya. Haddii gurigii uu qofkani kiraystay, maalan carruurtaadu waa imise lagu yidhi, afar ciyaala uu sheegtay, ee sidii la maaragtay lagaga kireeyey uu xaafad kale ka sii kireeyo oo 10 carruura leh, deetana ay gurigii markaa dee waxyeelooyin ay soo gaadhaan, ama xataa waxay leeyihin culamadu, xataa hadduu si alle markaa isaga dumo, kol haddii aad adigu xadgudub samaysay, wixii waxaad xoog ku qaadatay oo kaluu noqonaya, deetana waxaa markaa ay noqonaysaa in magdhow uu meeshaasi ka yimaado uu kugu waajibo. Ajiirkii markaa waxaynu nidhi ajiirku waa shaqaalihii, qofkii aad mara ii tol tidhi, kii aad wax weel ii samee tidhi, eed wax u geysay markaa uu ku hagaajinayo, kii aad kabaha ii hagaaji tidhi. Haddii wixiiba laga xado ama ay meeshii gubato, waxba kuma lihid. Maxaa yeelay qofkani gacantiisu waa gacan ammaano, qof la aaminay weeyaan, waa yaddu amaana. Markaa wixii aan isagu hadduu isagu meeshii wixii kharibo, dee waa laga qaadaya, magdhowgii waa la weydiinaya. Laakiin haddii qadar iska yimaado, ama tuugi usoo dhacdo meeshii la boobo, ama xoogba wax lagaga qaado, ama dab iyo maaragtay waxa weeye xariiq, yani dab intuu dhulkiiba qabsado dukaankiiba uu gubto, waxba markaa la weydiin maayo. Isagiina markaa de waxba kuguma yeelanayo, oo xataa hadduu ku yidhahdo wixii shaqadii waan qabtay, kol haddaanu kugu soo wareejinin maradii, isaguna markaa ujra ma yeelanayo. Faslun fi axkaami aljacaala. Halkan waxaynu ka gelaynaa jacaalada, wahiya bitahliithi aljiim. Jiimkeeda waa tahliith baa ku bannaanoo saddexda xarakaba way ku bannaan yihiin, jacaala, jicaala iyo jucaala. Laakiin damadaasi caan maaha, jacaala iyo jicaala ayaa ugu caansan oo kutubta luqadu ay qorayaan badankoodu. Wa macnaha luqatan, jacaaladu af carabi ahaan, maa yujcalu lishaksin, waa wixii loo magacaabayo qof, calaa shayin yafcaluhu, fal uu samaynayo. Qofkii wax sameeya inaad wax u ballan qaado oo tirahdo qofkii waxaa sameeya waxaasaan siinaya, qofkii waxaa sameeya waxaasaan siinaya, waxaan aad magacawdeed leedahay waan siinaya, ayaa jacaalo la yidhahdaa af carabi. Wa sharcan, sharci ahaan iyo fiqiga markay culamadu jacaalo leeyihin waxay ujeedaan iltizaamu mutlaqi tasarufi, qofkii tasarufka iyo maalka inuu ku tasarufo loo ogolaa inuu isku waajibiyo ciwadan, wax markaa uu markaa mushqaayad ahaan u siinayo, macluuman la garanayo, calaa camalin, shaqo uu ku bixinayo, mucayanin la garanayo, aw majhuulin, ama aan la garanaynba, limucayanin, qof cayiman uu u magacaabayo, aw hayrihi, ama cid kale. Jacaaladu waa in qof uu qofkii wax sameeya wax isugu waajibiyo, uu yidhahdo qofkii waxaa sameeya waxaasaan siinaya, ama hebelow haddaad waxaa samayso waxaasaan ku siinaya. Qof mucayanana wuu la hadli karaa, odhan karaa hebelow haddaad waxaa ii samayso waxaasaan ku siin. Si guudna wuu u hadli karaayo, waa aw hayrihida dambe inoo sheegayo, qofkii waxaa ii sameeya waxaasaan siinaya uu yidhaahdo. Waxa uu markaa siinayo ee ciwadkii waa inuu macluum yahay isagu, oo hadduu yidhahdo un qofkii wax maaragtay sidaa ii sameeya waxbaan siin doonaa ama waan raalli gelin doonaa, taasi markaa caqdi saxa maaha, heshiiska noocaasi baatil wey. Waa inuu yidhahdo maala waxbaa ka lumay, qofkii ii soo hela $100 baan siinay, 2000 baan siinay, 1000 baan siinay. Laakiin inuu yidhaahdo Qofkii markaa ii soo hela dee markaa waxa weeye waan raali gelin doonaa insha Allahu tacala, abaalmarin fiican ayaan siin doonaa, waanu abaalgudi doonaa. Hadduu sidaa yidhaahdo taasi markaa macna ma samaynayso, caqdi saxana ma aha, ujratulmithli baa markaa ka waajiba. Shaqada markaa la qabanayo camal mucayana uu noqon karaa, oo maalan oo kale cashar buu odhan karaa qofka ii qora waxaasaan siinaya, waa shaqo macruufo, dee casharkii halku bilaabmay halku dhamaaday waa la garanaya. Camal majhuula buu noqon karaa, waxbaa ka lumay markaasuu qofka ii soo hela, halkee laga soo helaya, halkeese laga daydeeya, waa majhuul soo ma, iyadana way ku bannaan tahay, jacaaladu way ku bannaan tahay. Waljacaalatu jaa'izatun, jacaaladu haddaba caqdiga noocaasi jacaala la yidhaahdo way bannaan tahay, min aarafayni labadii arafba way mid markaa waxa weeyaan ka bannaan weeyi. Labada araf waayo arafiljaacili kan wax magacaabaya odhanaya waxaasaan bixinaya, iyo walmajcuuli lahu kan wax loo magacaabaya laleeyahay haddaad waxaa qabato waxaasaa lagu siinaya. Labada dhinacba way u bannaan tahayo, dee kana inuu yidhaahdo sidaasi waa la ogolyahay, kana inuu markaa shaqadii soo qabto wixii raadsado markaa wixii qaato waa loo ogolyahay. Wa huwa caqdigani waxa weye an yashtarita in qofku uu markaa shardi u dhigo, uu u shardiyo fii raddi daallatihi soo celinta wixii ka lumay ciwadan macluuman inuu dul dhigo ciwad ama ujrad, ujro markaa macluum ahoo xadidan. Ka qowli mutlaqi tasaruf, sida inuu yidhahdo qofkii mutlaqu tasarufka ahaa, mutlaqu tasaruf hore inuu soo marray, de waa qofkii aan la maaratay maalka inuu ku tasarufo aan laga xayirin, inuu yidhaahdo man radda daallatii wixii iga lumay ama baadidaydii qofkii ii soo hela soo celiya falahu kada, waxaasuu leeyahay, markaa wax magacaabay. Fa idaa raddaha markii uu qof soo celiyo istaxaqa araaddu kaa soo celiyey wuxuu xaq u yeelanayaa daalika alciwada, ciwadkaa iyo mushqaayadda almashruuطa lahu loo magacaabay ayuu xaq u yeelanayaa. Arrin markaa iska bannaan weeyi, maxaa yeelay waxaa la yidhi ijaaradu ama qof markaad ijaaranayso waa inagii lahayn waa in manfacadu ay macluum tahay. Halkan maadaama ay inta badan ku tacalluqayso waxyaalo lumay, de haddii la yidhahdo manfacadii waa in la garanayo, dee markaa inaan cidiba cid markaa baadidii usoo raadinin bay noqonaysa. Markaa maadaama ay baahidu keensanayso iyadoon shaqadii la garanaynin in ay qaadan doonto, ma maalin bay qaadan, ma laba maalmood bay qaadan, xaggee laga doondooni, iyadoo aan la garanaynoo jahaalada noocaas ay ku jirto, haddana maadaama ay baahidii keensanayso sharcigu wuu fasaxayo, waa la ogolaaday. Faslu fi axkaami almukhaabarati, halkana waxaa laga warramayaa almukhaabara. Mukhaabara waxaa laga keenay khabaarkii. Khabaarku markaa waa dhulkii la beerayey. Mukhaabara markaa waa in dhulkii loo dhiibo qof beeraya, wixii markaa soo baxana la kala qaybsanayo. Wahiya mukhaabaradu waxa weeye camalulcaamili, ninkii shaqaalaha inuu ka shaqeeyo fii ardi almaaliki, qof dhulkiisii, qof lahaa dhulka dhulkiisii inuu ka shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minhaa, isagoo markaa dhaafsanaya shaqadiisaasi wixii dhulka ka soo go'ay ee ka soo baxay wax ka mid ah. Waalbadru min alcaamili, iyada oo siidhka dhulka lagu beerayana laga doonayo shaqaalaha. Markaasaa mukhaabara la ydhaha. Qofkii qof dhulkii buu leeyahay, qofna xooggii iyo muruqii buu leeyahay. Markaa laba qaab bay noqotaayo, mukhaabara iyo musaaraca. Mukhaabaradii markaa waa inaad qofkii ku tiraahdo waa kaa dhulkii beertaydii wataa, dee ka shaqeeyo, wax ka beer, gelley ka beer, haruur ka beer, kan ka beer, siidhkana adigaa lagaa rabaa, wixii soo baxana haafi nus iyo nus baynu u kala leenahay. Sidaasi mukhaabaraa la yidhaahda. Musaaracadana inoo keeni doonaaye waa saasoo kale uuno aad siidhkii adigu keenayso. Kii dhulka lahaa markuu siidhka keenayo musaaraca la odhanaya. Marka siidhkan wax lagu beerayo uu keenayo shaqaaluhuna mukhaabara la odhanaya. Waidaa dafaca shaksu, qof hadduu u dhiibo ilaa rajulin qof kale ardan dhul hadduu u dhiibo liyasracaha si uu u beero, wa sharata lahu uu u magacaabo juz-an macluuman, qayb xadidan oo min rayciha waxa ka soo go'aya ah, lam yajuz daalika, heshiiska noocaasi mid bannaan maaha, oo inuu sidaa ku yidhaahdaa arrin ansaxa ma aha. Laakina Nawowiy, hase haatee imaamkii Nawawi magaciisi maxaynu nidhi? Yaxyaa ibnu Sharaf. Imsadii bu dhintay? Waynu ku celcelinaynaa si aad u xafidaan. 676.
Tabacan libni lmundiri, isaga oo ku raacaya imaamkii Ibnulmundir la odhan jiray, ikhtaara wuxuu doortay jawaaza almukhaabara, inay mukhaabaradaas iska bannaan tahay oy ansax tahay. Ibnulmundir waa shaykh aimadii waaweynada shaaficiyada ka mida, markii dambena mujtahid ba iska noqday. Maxamed ibn Ibraahim Annaysaabuuri, Abu Bakr Ibn Lmundir buu caan ku yahay. Wuxuu dhintay 318-kii taqriiban hijrada. Ardaydii Shaafici buu la kulmay, wax ka qaatay. Ardaydii Shaafici sida Rabiic ibnu Sulaymaan iyo ayuu cilmiga ka qaatay. Imaamkaasi ayaa wuxuu ku tegey inay bannaan tahay buu yidhi. Imaamu Nawowina isagiibuu ku raacay oo arrintani way iska bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin Shaafici ma ogola, madaahibta kale badankooduna ma ogola. Ibnulmundir keligii maaha, waana madhabka Xanaabilada, Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa weeyaan inay bannaan tahay. Nawowina Ibnulmundir oo keliya kuma raacine, culamo badan oo shaaficiyadii ka mid a ayaa ogolaatay. Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma iyo Khaaabi ayaa ka mid ah ragga ogol, iyo Ibnu Surayj oo isaga laftiisuna musaaracada ogol. Marka xadiidka diidaya ayaa laysku haystaa. Ma si guud baa loo diidan yahay mise xaalad gaara oo dadka qaarkood ay samayn jireen ayaa xadiidkan diidaya ee dhulka in sidan maarata heshiiska noocana lagu galo? Xadiidka diidaya ma xaalad gaaruu ku soo arooray mise si guud buu u diidayaa? Yaa markaa laysku haystaa. Markaa Shaafici madhabkiisu waa inaanay arrintaasi bannaanayn, laakiin a'imadaa waaweyna aynu sheegnay ayaa iyagu ogol, xadiidkana ku xambaaraya xaalado gaaroo si qaldan heshiisyo qaldan la gale, aanay sideeda loo diidaynin qofkii inaad dhulkii ku wareejiso tirado kaa dhulkii dee beeroo wixii ka soo baxa waynu kala qaybsanaynaa. Wakada almusaaracatu buu yidhi. Marka musaara markaa eg ikhtaara buu ina yidhi, soo maa? Nawawi baa doortay. Waxaa kala duwan markuu Nawawi yidhahdo madhabkii waa sidan iyo markuu isagu shaksi ahaantiisa uu yidhahdo aniga sidanaa ila xoog badanoo, yani markaan daliilkii aagay sidanaa ii xoog badan. Taa waxaa la yidhahdaa ikhtiyaaraat Nawawi baa la yidhahdaa. Culamada madhabkuna way wada lahaayeen inta badan, mid walba ikhtiyaaraad uu lahaa, yani si isagu uu dooranayo lakiin madhabkii khilaafsan. Wakada almusaaracatu, musaaracaduna waa saasoo kale. Wahiya musaaracadu camalu lcaamili, waa shaqaalihii inuu ka shaqeeyo fi lardi dhulkii bibacdi maa yakhruju minhaa, isaga oo shaqadiisa dhaafsanaya wixii dhulka ka soo baxayay wax ka mid ah. Waalbadru min almaaliki, iyadoo siirku uu ka imanayo xagga ninka xaqlaha ee dhul kale. Markaasaa musaaraca la odhanaya. Marka iyadiina waa la mid buu ku yidhi, macnaheedu waa maxay? Yacni ma bannaana. Markaa siirka ama adigu keen ama shaqaaluhu ha keeno e lama ogola, oo madhabka Shaafici raximah llahu tacala arrintaasi ma fasaxayo. Laakiin Imaam Nawawi iyo culamada kale aynu sheegnay waxay doorteen inay bannaan tahay, xadiidka nahyigiisana waxay ku xambaareen xaalado gaar. Wain akraahu, hadduu kireeyo, ay shaksun qof hadduu kireeyo iyaahaa ay ardan, dhul haddii uu kireeyu qof ka kireeyo, akraahu yani haadani caamilkii oo noqonaysa, shaqaalihii hadduu ka kireeyo iyaahaa dhulkii hadduu ka kireeyo bidahabin aw fidatin, lacag hadduu kaga kireeyo, dahab iyo fidad lacag uu kaga kireeyo, aw sharata lahu ama uu u magacaabo tacaaman macluuman, qadar raashin ah, fii dimatihi oo isaga dimadiisa ku jira, jaaza, taas iyadu way bannaan tahay. Yani waxa wey hadduu dhulkii caadi uga kireeyo waa la ogoliyey, laakiin inuu kula heshiiyo wixii soo baxay inu kala qaybsanayna weyaan ta laysku diidan yihin. Oo taa waxay qoladan diidan de u diidan yihiin xadiidka ka sokow, waxay leeyihiin dhulka in wax ka soo bixi doonaan iyo in kale la garan maayo. Inuu ninkani sanad dhan meesha beerta falayaa laga yaabaayo, ka shaqaynayo, hagaajinayo, ku tabco, wakhtigiisoo dhan uu geliyo, hadhowna waxba ka soo bixi waayaan. Dee markaa tacaab khasaar isagii uu ku dhaco. Laakiin haddaad tiraa dhulkii waan kaa, waxa weeye waan kaa kireeyey, qaado dhulka ka shaqaysa adigu beero, wixii kaaga soo baxana adigaa le, aniga maxaad siinaysaa? Lacag baan kugula heshiiyey, $1000 isii, dhulkana sanadkaa adigu manaaficso, taas iyadu way bannaan tahay. Sidoo kale lacagba maaha hadduu xataa raashin ku yidhaahdo dhulkan waan kaa kireeyey, waxaanan kaaga kireeyey tan markaa qamadi ah ama 100 kiilooyoo qamadi ah, ma odhanin wixii ka soo baxaynu kala qaybsanayna, ee boqolkani waa wax markaa qofkan un dimadiisa ku jira, Hadday sidaa tahay iyadu waa laysla wada waafaqo, waa kiradii caadiga ahayd. Dhulkan qof laga kireeyey ayuunbuu noqonaya, taa waa laysla ogol yahay. Qoladii markaa banaynaysay musaaracada iyo mukhaabaradu waxay leeyihiin oo tanaaba ka dhib badane, waxaaba laga yaabaa ninkii isagoo $10,000 ka shubatay in dhulkiina waxba uga soo bixi waayaan, dabeetana lacagtiina uu khasaaro, tacabkiisii iyo rafaadkii iyo wixiina haddana ay waxba soo goyn waayaan. Markaa tanaaba laba khasaaraa bay yidhahdeen, laysla ogol yahay inay bannaan tahay. Laakiin haddana dee tani maadaama ay sidii kiradii caadiga ahayd tahay, ilaan qof baa guri kiraysanaya, markaasaana haddana waxba isugu hagaagayn oon gurigii degaynba, dee kiradii way ku soconaysaa soo ma? Oo wax weeyaan iyadu caqdigii kirada markii la fasaxay ayaa iyada markaa aan wax ka soo qaad aanay yeelanin qofkani in uu manaaficsado iyo inaanu meeshii manaaficsanin. Amaa low dafaca, hadduu dhiibo lishaksin qof hadduu u dhiibo ardan dhulkii fiihaa naklun kaiir, dhulkaasoo geed timireed ku yaallo badani, geedo timireed ay ku yaallaan, aw qaliilun ama geedo timireed yari ay ku yaallaan, fasaaqaahu calayha, oo uu musaaqaadkii aynu soo marnay uu la galo, uu yidhaahdo dee geedaha waraabiyo ka shaqee, midhahana waynu kala qaybsanaynaa. Wasaaracahu cala alardi, dhulkii geedaha u dhaxeeyeyna uu musaaracadii kula galo, yidhahdo dhulkaana dee iyadana isagana beer oo wixii ka soo baxa isagana waynu kala qaybsanaynaa. Fatajuuzu way bannaan tahay haadihi almusaaracatu, musaaracadani tabacan xaal ay tahay mid markaa soo raace u ah lilmusaaqaati, musaaqaadka. Musaaqaadkoo bannaan baynu soo marnay. Qofkii markaa beer timireed leh, bustaan timira qofkii lahaa, inuu nin shaqaalaha qabsado uu yidhahdo ka shaqeeyo, wixii midhihii soo go aynu kala qaybsanaynaa, dee sharcigaa ku soo arooray, way bannaanay oo geedihii iyagu waa la ogolaa. Haddii haddaba musaaracadii taa lagu dhex daro oo la hoosgeliyo, uu yidhahdo ilan geedihii dhul bannaan baa u dhaxaynaya, markuu musaaqaadkii la galo yidhi geedahan wixii ka soo baxee midhaha waynu kala qaybsanaynaa, ayuu intana u raaciyo dee dhulkan yaree bannaanka ee u dhexdhexeeyana ka beer gelley ama muxuu ahaaye haruur ka beero, wixii markaa ka soo go-ana waynu kala qaybsanaynaa uu yidhaahdo, taasi iyadu xataa Shaafici madhabkiisa marka lagu socdo way bannaan tahay oo caqdigan dee geedaha ku tacalluqay ee bannaan ayay iyaduna ku hoos jirtaayoo way bannaan tahay buui. Faslun fi axkaami ixyaa almawaat. Waa sooma? Faslun wa ixyaau lmawaati, fi axkaami ixyaai almawaat. Fasalkani wuxuu ka warramayaa dhulkii mawaadka ahaa ee aan cidi lahayn nooleyntiisii. Wa huwa mawaadku kamaa qaala araaficiyu, siduu imaamkii Raafici ku yidhi, magaciisu maxaa isaga? Ya Cabdulkariim ibni Maxamed Abulqaasim Araafici. Kamaa qaala araaficiyu, siduu Raafici ku yidhi fi sharxi asagiir. Awal sharxulkabiir baynu arki jirin, sharxu sagiirkuna waa casiiskii unbuu sharaxay, wuxuu sharaxaya wajiiskii uu casiisku sharaxayay. Laba sharax buu ka qoray, sharax weyn iyo sharax yar. Markaa sharaxa yar wuxuu ku yidhi: ardun laa maalika laha. Mawaat waxaa loo jeedaa waa dhul aan cidi lahayn, walaa yantaficu biha axadu, oo aan qofna manaaficsanin. Haddii mawaat marka mawaat laga warramayo, waa dhul aan cidi lahayn. Horta dhulkii cidi lahayd de ciddaa labaa iskale oo isagu hadal male. Qodob labaad baa isaguna jirayo, waa in aanu ahayn dhulkani dhul la manaaficso. La manaaficso waxaa loogala jeedaa waxaa la saarayaa dhulkii sharcigu uu dadka ka dhexaysiiyey, sida Carafo oo kale iyo Mina. Waa dhulkaa weynee bannaan, cidima laha, manfaco guud baa ku tacalluqday oo dee waxtar guudo, waa xajki. Marka isagu mawaat ma aha oo Carafo waa mawaat lama odhanayo, qofkii iska degay wax ka dhista ee wax ka qabsadaa yeelanaya lama odhanayo. Iyada in markaa la noolaysto qof uu yeesho lama ogola. Wa ixyaaulmawaati, haddaba dhulkaa aan cidi lahayn ee manfacada guudna aanay ku tacalluqin in la nooleeyo oo la yeesho ayaa jaa-izun bannaan bishartayn, haddii laba shardi la helo. Axaduhumaa, shardiga koobaad, an yakuuna almuxyii, qofka noolaynayaa waa inuu yahay musliman, qof muslima, mar haddii dhulku dhul islaam yahay. Fa yusanu lahu, waaba u sunnaba, ixyaau lardi almeyita, dhulkaa meyidkee cidi aanay lahayn in la nooleeyaa waa sunne, oo de dhulka in wax laga qabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay. Sawaan waxaa isku mid a adina lahu, ama ha u fasaxo alimaamu, imaamkiiyo dowladdu ha u fasaxdo, am la, ama yaanay u fasixin. Dhul iska bannaanahoo cidi aanay waxba ku falaynin oo cidi waxba ka qabsanin Inaad wax ka qabsato, aada noolayso oo aad markaa manaaficsato way bannaan tahay, waaba sunne. Inaad fasax u qaadataana waxba khasab ma ahbeen. Allahuma ilaa in uun mooyaane, ilaa an yatacallaqa bilmawaati, inuu markaa ku tacalluqo dhulkan aanay cidi lahayn xaqun, xaq guud inuu ku tacalluqo mooyaane. Kaan xamaa, sida inuu seere ka dhigay alimaamu madaxweynihii qicatan minhu, mawaadkii qayb ka mida. Hadduu dhulkii aan cidi deganayn, cidi lahayn, qayb ka mida uu seere ka dhigayo, maalan xoolihii sadaqada ama dadkii maaragtay dacafada ee taagta daraaye xoolahooda aan meelaha fogfog gaadhsiin karaynin uu qayb markaa u xidhay, uu seere uga dhigay, dee meeshaas seeraha iyada ma noolayn karaysid oo iyada laguma ogola inaad intood wax ka dhisatay aad tirahda anigaa yeeshay. Kaan xama alimaamu qicatan minhu, sida in imaamkii uu seere ka dhigay qayb dhulkii kamida, wa axyaaha shaksu, deetana uu qof iska noolaystay, dee taa loo ogolaan maayo. Falaa yamlikuhaa, taa ma yeelanayo. Ninkii wax ka dhistay meeshaa seeraha laga dhigay ma yeelanayo ilaa biidni alimaami, ilaa iyo markaa dowladdu ay u fasaxdo, fil asaxi, sida xoogga badanoo ilaa ay u fasaxdo. Markii loo fasaxo, fasax u qaato, ayuunbuu meeshaa uu yeelan karaa markii uu wax ka dhisto. Ama dhimiyu, gaalkii inagu dhex noolaayo jizyada aynu ka qaadaynay, walmucaahadu, iyo gaalkii dowladdiisa iyo dowladdeenna heshiiska nabadgelye ka dhaxeeyey, walmusta'manu, iyo gaalkii inoo soo galay ee ammaan loo fidiyey, magangelye ku soo galay, falaysa lahum ulixyaau, kuwaas dhulkeennii meel ka mida inay nooleeyaan oo ay yeeshaan xaquma laha. Kan dimigee aynu jizyada bixi leenahay, dee meeshaa uu degan yahay ama kiraha ku deganaada ama ha iibsade, dee wuu iska deganaanayaa halkuu iibsadayna isagaa leh. Laakiin dhulkeennii bannaanka ahaa inuu meel intuu qabsado ama beer ka dhigto ama guri ka dhisto waa noolaynayaa yidhaahdo looma ogolo. Dhulkan muslimiinta le baa la leeyahay. Kii mucaahadka ahaa waa gaaladii hudnadu inaga dhexaysay ee dowladdeen iyo dowladdooda maalan heshiis nabadgeliyo uu ka dhexeeyey, dee way ina dhex soconayaan oo inaguna way dhex soconaynaa. Kuwaasina markay inoo soo galaan dhulkeennii ma noolaysan karaan. Kii magangelyada la siiyey ee isaga si gaara qof muslimi uu magangelye u siiyey ee dhulkeennii soo galayna waa saas oo kale. Falaysa lahum alixyaa, kuwaasi xaq uma laha dhulkii muslimiinta meel ka mida inay noolaystaan oo ay qaataan. Walow adina lahum alimaamu, dowladduba ha u fasaxdeen, xataa hadday dowladdu u fasaxdo ma yeelanayaan meeshaas. In loo fasaxaana qalad weeyaan iyo sharci daro. Shardigii koowaad waa in qofku muslim yahay marka. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna alardu, dhulkani waa inuu yahay xuratan, dhul markaa xura aya, dhul aan cidi lahayn waa inuu yahay. Lam yajri calayha, dhulkaasoo aanu hore ugu sugnaanin milkun limuslimin, lahaansho ama milki muslim. Qof muslina dhulkan dhul uu hore u yeeshay waa inaanu ahayn. Wa fii bacdi nusakh, nusakda kitaabka qaar waxaa ku qoran an takuuna alardu xuratan, waa qaybta hore oo lam yajri calayha milku muslimin taan ku jirin, laakiin da way fasiraysaa. Walmuraadu min kalaami musanifi, sheekhu hadalkan wuxuu ugala jeedaa ana maa kaana macmuuran, dhulkii ahaan jiray meel la degan yahay, wa huwa alaana kharaabun, laakiin imika aan ahayn meel la degan yahay, kharaab ah, fa huwa limaaliki, qofkii lahaa ee waagaa hore lahaan jiray ayuunbaa iskale, in curifa, haddii la garanayo. Meel la deganaan jiray dee dadkii deganaan jiray baa haddii la garanayo. Musliman kaana aw dimiyan, qofkaasi ama muslim ha noqdo ama gaalkii dimiga ahaa ha noqdo. Walaa yumlaku, lama yeesho haada alkharaabu, dhulkaa bannaanka ah, bilixyaai, dhulkaa kharaabka ah qofkii dib u dhista ee hagaajistaa ma yeelanayo. Fain lam yucraf, haddii aan la garan maaliku, qofkii lahaan jiray, walcimaaratu, dhismaha iyo waxa ka muuqdaana islaamiyatun, iyadoo ay tahay tu markaa intii islaamku uu jiray la sameeyey, fa haada almacmuuru, meeshaasi markaa la deganaan jiray, maalun daa'icun, waa xoolo dayacan. Amruhu, arrinkiisu lira'yi limaami, dowladda ayuu u yaallaa, fii xifdihi, inay ilaaliyaan oy hayaan, aw baycihi, ama ay iibiyaan, oo wa xifdi amanihi, ay dowladdii markaa lacagtiisii ay markaa qofkii u ilaaliyaan ilaa inta dee laga quusanayo. Markii laga quustana bangigaa la yskaga shubayaayo dee danta guud baa markaa lagu bixinaya. Maal daa'ica baa la yidhaahdaa. Maal daa'ic waa xoolo aan luqadadii baadida ahayd ee axkaamteedu inoo imanaysa aan ahayn. Qof baa alaab kuu dhiibay, markaasaad jaan iyo cirib meel u dhigay weyday, mana garanaysid meel alla si alla si aad u hagtana ma garanaysid, waad baafiso, waad weyday. Xoolaha iskama qaadanaysid. Maal daa'ica baa la yidhaahdaa, danta guud ayaa lagu bixiya ama dowladdaa lagu wareejinayaayo dee qofkii ha raadiso.
Wixiina ha u ilaaliso ama ha iibiso, lacagta ha u hayso, markii laga quustana danta guud baa lagu bixinaya. Wain kaana almacmuuru, dhulkan markaa camirnaan jiray hadduu yahay jaahiliyan, dhul markaa la degay islaamka ka hor, laakiin intii islaamku jiray cid deganayd aan la garanaynin, mulika bilixyaa, kaasi dhul aan weligiiba la yeelanoo kale un weeyaan. Wixii islaamka ka hor la lahaan jiray intii ka dambaysay aanay cidi lahayni, waxba markaa lahaanshahaasi macna ma samaynayo. Markaa dhulkii aad yeelanaysay waa laba qaybood: eed markaa noolaynaysay, eed markaad hagaajisato aad yeelanaysay. Waa dhul aan weligiiba cidi yeelanin oo wax calaamadoo ka muuqda aanay jirin, iyo dhulkii calaamadaha ka muuqda ay yihiin calaamado sheegaya waxan ciddii lahayd inay islaamkaba ka horreysay. Wa sifatu lixyaai, haddaba dhulka hagaajintiisa iyo noolayntiisu waxa weeye maa kaana fi lcaadati cimaaratan lilmuxya, waa wixii camirid u ah caada ahaan meeshan la noolaynayo, wixii camirid iyo hagaajin u ah weeye. Wayakhtalifu hada, wuxuu ku kala duwan yahay biikhtilaafi algaradi alladii yaqsiduhu lmuxyi, kolba ujeeddada iyo danta uu ka leeyahay qofkan meesha hagaajinaya. Faidaa araada, hadduu doonayo almuxyi, kan hagaajinaya, ixyaa almawaat, meeshan inuu hagaajiyo maskan oo uu ka dhigo guri, ushturita, waxaa shardi ah fiihi meeshaasi waxaa loo shardiya ama ixyaagaas iyo noolaynta waxaa loo shardiyayaa taxwiitu lbuqcati, buqcaddii iyo meeshii goobtii inuu ku soo wareejiyo dayrkii, bibinaa'i xiitaaniha, oo uu dhiso markaa gidaaradii afartii dhinacba, bimaa jarad, isagoo ku dhisaya wixii ay ku sugnaatay caadatu dalika almakaan, meeshaa caadadii laga yaqaanay, min aajurin, hadday markaa dhagxaantii nuuradda ay tahay, aw sakrin, ama dhagxaantii adadkayda kale ay tahay, aw qasabin, ama sarabtii iyo markaa looxaantii wixii lamidka ahaa ay tahay. Wixii markaa caadadu ay ahayd in guryaha laga dhiso, inuu gidaaradii afartii gidaarba ku dhiso horta waa khasab. Washturita aydan, waxaa kaloo la shardiyay saqfu bacdihaa, inuu markaa qayb ka midana uu saqafkii u sameeyo. Inuu gebigeedaba saqafka ku wada sameeya khasab maaha, laakiin qayb ka mida inuu saqaf u sameeyo. Wa nasbu baabin, albaabna inuu u sameeyo. Markaasaa meeshii ay guri noqotay. Inuu seexdo oo uu dego, carruurtiisii keenaa khasab maaha. Intaa hadduu sameeyo meeshii wuu nooleeyey, waanu yeeshayo isagaana. Inta ka horraysa laakiin ma laha. Xataa markuu gidaaradii dhisay eenu weli saqafkii ku taagin, ma laha meeshaasi meel uu leeyahay ama uu iibin karo ma aha. Wain araada almuxyi, qofkan meesha noolanaya hadduu uga dan leeyahay ixyaa almawaati, meeshan mawaadka ah inuu ka dhigo zariibata dawaabba, xoolo xeradood, fa yakfi, waxaa ku filan taxwiitun, inuu soo dayro. Taxwiidkaas ama soo dayriddaasoo duuna taxwiid sukna, ka sokeeya oo ka hooseeya tii markaa guriga. Oo dee gurigii inaad dee gidaarro dhaadheer dhistaa la doonaya, halkan inaad soo dayrtood wax xero noqon kara aad samayso ayuunbaa shardi. Walaa yushtaratu saqfu, saqaf inaad u samaysaana shardi maaha. Markaad meeshii xeradii ka dhigto eed dhisto, adigoo markaa ujeeddadu ay tahay meeshan aad yeelatid, xoolahaagana aad ku xaraysatid, dee markaas saasaad ku yeelatay meeshaas. Wain araada almuxyi, qofkan meesha noolaynaya hadduu doonayo ixyaa almawaati masracatan, meesha inuu beer ka dhigto, fayajmacu turaaba xawlaha, waa inuu dee ciiddii uu markaa soo ururiyo, soo ciid ku soo dayraha ugu badnaan. Hadduu markaa ood kale ku soo dee xidhana kaba sii fiican. Wa yusawi larda, dhulkii waa inuu simo, bikasxi mustaclin fiiha, isagoo markaa yani simiddii waxay noqonaysaa inuu markaa zuuliyo, markaa yani meeshii ka qaado mustaclin fiiha, meelihii tuuraha ahayd ee markaa taagnay, wa dammi munkhafidin, uu aaso meelihii markaa godnaana, oo dhulkii uu simo, dee dhul markaa la beeri karo oo siman uu ka dhigo. Wa tartiibi maain laha, biyana inuu markaa u hagaajiyo, uu biyo u sameeyo, bishaqi saaqiyatin min bi'rin, sida inuu markaa gacan uuga soo jiido ceel, aw xafri qanaatin, ama kanaal uu markaa u soo jeexo. Qanaadku markaa de waa saaqiyadunbuu ka weyn yahay. Ka weyn waxay yidhahdaan qanaat bay yidhahdaan, markuu waxoogaa kooban yahayna saaqiyad bay yidhahdaan, markuu aad u yar yahay malaha gacmada yaryara dhoodhowaan nagu samayn jirna uu yahayna jadwal bay yidhaahdaan. Waa si u kala waaweyn yihiin. Jadwalka ugu yar, saaqiyaddaa ku xiga, qanaadka ama kanaalka ayaa markaa ugu weyn. Fain kafaaha almataru, dhulkani hadduu yahay dhul roobku ku filan yahay almuctaadu, roobkii la yaqaanay, lam yaxtaj, uma baahna, litartiibilmaai, biyo inuu u habeeyo, cala saxiix, sida saxiixa. Haddii roobka un lagu waraabinayo, roobku uu ku filan yahay, inuu biyo habeeyo oo ceel iyo alaab iyo waxu sameeyaa khasab maaha. Markaa beertii ood baan ku soo wareejiyey keliya laguma yeeshan. De Soomaalidan dhulkii Ilaahay oo dhan iska wada oodanaysa, Ee moodaysa inay sidaa dhulka ku yeelatay, sidaa laguma yeesho dhul. Dhulkii waxaad yeelanaysaa markii aad ama ciid ku soo dayr ama wax ku soo waxa weyaan calaamadii u soo samayso, ciiddiina aad hagaajiso. Haddii xataa ay u badan tahay bay yidhahdeen, u baahan tahay dhulkan in la qodo hadduu u baahan yahay oo ciiddii la jilciyo, waa inaad ciiddiina jilcisaa. Marka siidhkii inaad ku ridda keliya ay dhiman tahay, markaasaad dhulkii yeelatay. Inaad siidhka ku riddaa isagu shardi maaha. Marka intaa aad hagaajisay, aad ka shaqaysay, ayuunbaad yeelanaysa. Wain araada almuxyi, haddii uu doonayo qofkan meesha noolaynayaa ixyaaa almawaati, meeshan uu noolaynayo inuu ka dhigo bustaanan, bustaankii geedaha laga beerayay. Eeg, masracadu waa tii dee geleyda iyo haruurka iyo waxaan marka la goosanayo lagu beerayay, bustaankuna waa tii geedaha maarata midhaynayo lagu beerayay. Hadduu bustaan ka dhigayo, fa jamcu turaabi, dee ciiddii horta waa inuu sidii u soo weegaaro, u soo sameeyo. Wataxwiidu, waxaa kaloo meeshan shardi ah dayr inuu u sameeyo. Arday bustaan tahay inuu soo dayro ayaa markaa khasab noqonaysa. Xawla ardi lbustaan, dhulkii bustaanka oodba hadduu doonaha ku soo dayre, inuu soo dayro sidii in jarad bihi caadatu, haddii caadadu ay sidaa tahay in ood lagu soo dayro, inuu oodii ku soo dayro. Hadday tahay in gidaar la dhiso, inuu gidaarkii uu soo dhiso. Wayushtarau maca dalika, waxaa tan u sii dheero intaa weliba la sii raacinayo la shardeeya algarsu, inuu geedihii ku tallaalo, geedihii inuu ku tallaalo ayaa markaa iyaduna shardiga cala almadhabi, sida uu markaa madhabku yahay. Halkaasaa markaa dhulkii nooleynteediina sheekhu uu kaga baxay, axkaamtii biyuhu gelaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.